60 sano ka hor, Seteembar 1964-tii, 25 waddan oo Afrikaan ah ayaa ku kulmay Khartuum, iyagoo leh hal ujeeddo: samaynta bangi xoojiya kobaca dhaqaale ee Afrika. Sidaas ayayna ku dhalatay Bangiga Horumarinta Afrika, AFDB, oo leh hadaf ah yaraynta saboolnimada iyo horumar waara. Maanta, iyadoo bangigu uu xusaayo sannad guuradiisa 60aad, waxa uu qaadayaa istaraatiijiyad cusub oo 10 sano ah oo diiradda lagu saarayo horumar loo dhan yahay, warshadeynta iyo isku xidhka gobolka. Soomaaliya, oo ka mid ah aasaasayaashii AFDB, waxa ay weli door muhiima ka ciyaaraysaa hadafka bangiga. AFDB waxa ay Soomaaliya ka taageertay horumarinta tamarta, biyaha, dhismaha waddooyinka, maamul wanaagga, sugnaanta cuntada, iyadoo si gaara loo adkaynayo muhiimadda ay leedahay qaybta xoolaha iyo horumarinta xirfadaha. Tani waa sheeko iskaashi iyo horumar, Soomaaliya iyo AfDB oo wada socda si loo dhiso mustaqbal ifaya. Soomaaliya waxa ay soo martay caqabado badan, balse waxa ay horumar la taaban kara gaartay sannadkii 2010 kadib burburkii dowladdii dhexe. 1992-dii, Bangiga Horumarinta Afrika wuxuu dib u bilaabay taageeriddiisa Soomaaliya, taasoo calaamad u noqotay iskaashi cusub oo xooggan. AFDB waxay gacan ka geysatay dib u dhiska hay'adaha dowladda, xasiloonnida dhaqaalaha iyo qorshayaal waara oo lagu dhisayo Soomaaliya cusub.
The African Development Bank Group strategy for Somalia has been anchored on two priority areas. One, development of quality and sustainable infrastructure for a resilient economy, and two, capacity building for a stronger state and inclusive economy.
Muddo hadda aad tilmaantay baanu bangiga wada shaqaynaynay, dowladda Soomaaliya wada shaqaynayeen muddo. Wuxuu ku soo aaday xilligaasi xilli dowladda Soomaaliya ay marxalad ka soo gudbayso, marxalad cusubna u gudbayso, oo ah marxalad laga imanayey xilligii laga soo kabanayay burburkii iyo dhibaatooyinkii dalka soo gaadhay, dowladisna runtii cagta la saaray. Marka 10-kaas sane hadda aad iga warsatay waxay ku beegan tahay 10-kii sane ee dowladda Soomaaliya ay ku jirtay barnaamijkii deyn cafiska. Bangiga Afrikaanka ee horumarintuna door weyn buu ka qaatay barnaamijkaas, hadday tahay dhanka dhismaha awoodda ama capacity-ga hay'adaha dowladda iyo kaabayaasha aasaaska u ah ama lafdhabarka u ah dhismaha hay'adaha dowladda iyo kuwa dhaqaalaha intaba door weyn buu runtii ka qaatay, lafdhabar buu ahaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inuu kaalmo sharci mar walba na siinayo. Wuxuu leeyahay qayb ama wuxuu gacan siiyey inay nagala shaqeyso qolo loo yaqaano African Legal Facility, oo ah hay'ad bangigu uu leeyahay oo loo isticmaalo in kaalmo sharci ay siiso dalalka soo koraya sideynoo kale, oo runtii nagala shaqeeyay dhammaan heshiisyadii deyn cafiska kuwii hore, bilowgii xilligii hore, iyo sidoo kale in kor loo qaado tayada iyo dhismaha xafiiska maareynta deymaha ee wasaaradda, oo door weyn isna ka qaatay dhammaan wadaxaajoodyadii deymaha. Marka bangiga runtii wada shaqeyn aad iyo aad u fiican oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa naga dhexaysa, waanan ku bogaadinayaa doorkooda ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa.
Ka fikir subax walba inaad ku soo toosto shaki. Biyaha aad carruurtaada siinayso ma yihiin kuwo ammaan ah? Kumannaan qoys oo ku nool Baydhaba iyo Kismaayo, tani waa xaqiiqo nololeed, laakiin hadda way isbeddeshay. Mashruuca biyaha iyo nadaafadda ee Kismaayo, Baydhaba wuxuu beddelayaa nolosha dhibic dhibic.
And IOM was only on part of implementation, technical implementation of the project. Project was covering two towns, which has been identified by the government of Somalia as the urgent need for water supply systems. The both towns are the main biggest towns which have the highest influx of IDPs and expanded the number of population dramatically. And the lack of water was the main issue, or quality of water, the main issue.
In Baidoa town, which is under the southwest state, it is more inland and it doesn't have any water source apart from the groundwater levels, which most water sources in that area was depending on the access of the groundwater. So that was based on drilling for additional boreholes to increase the amount of water for the community to access, and identified that at least 20 boreholes was drilled and completed. And thanks to the funding from the African Development, which is initiated, now we can see it, the more urban water supply systems are developed based on the lesson learned from this project, and more urban water supply systems are coming up in a partnership of the private sector, but also some investment for the donors.
Xoolaha waa halbowlaha dhaqaalaha Soomaaliya, iyagoo si toos ah u saameeya nolosha 4 milyan oo qof. Barnaamijka Adkaynta Nolol Maalmeedka DRSLP ee AFDB wuxuu xoolo-dhaqatada Soomaaliyeed ka caawinayaa in ay ka adkaadaan abaarta una dhisaan mustaqbal deggan oo kobac leh.
Accelerate structural transformation and promote inclusive and resilient growth.
In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka faa'iidaysanaya barnaamijkan oo horumarinaya dhaqaalaha xoolaha. 60 sano oo iskaashi ah, Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika waxa ay dhiseen xiriir adag oo ku dhisan horumar iyo adkaysi. Iskaashigan ma ahan oo keliya xiriir dhaqaale, ee waa sheeko xambaarsan rajo, kalsooni iyo horumar. Soomaaliya iyo AfDB waxa ay si wadajir ah ugu socdaan mustaqbal ifaya.